Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna tusaya laba ciyaal ah oo ciyaaraya game. Isla markiina waxaa layna tusayaa labada ciyaalka ah inay ku jiraan guri ka samaysan muraayad. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa muraayadda inay ka muuqdaan zombie. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa dhammaan dunidan inuu la wareegay zombie. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa fayraskan inuu dunida ku jiray 6 sannadood. Isla markiina waxaa layna tusayaa wiil yar iyo walaashii oo ku ciyaaraya guri ku yaala meel cidlo ah. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa wiilka iyo walaashii inay ku jiraan khatar saayid ah. Maalin maalmaha ka mida waxaa layna tusayaa labadooda inay u yimaadeen nin lagu magacaabo Jack iyo xaaskiisa. Jack wuxuu wiilka yar oo lagu magacaabo Jim weydiiyey meesha ay jiraan waalidiintiis. Si kastaba ha ahaatee, Jim uma uusan jawaabin ninka, wuxuuna bilaabay inuu ka aamuso. Isla markiina sidoo kale waxaan ogaanaynaa Jim inuu haysto qori ka samaysan caag. Dhankaas iyo dibaddana waxaa layna tusayaa inay joogaan kumanaan zombie ah. Subaxdii markii la gaarayna, Jim wuxuu bilaabay inuu diyaarsado qorigiisa. Waxaana ogaanaynaa qorigan inuusan ahayn qoriga ciyaalka, balse uu yahay qori loogu talagalay in lagu sooxiyo zombie-ga. Subaxdii markii la gaarayna waxaa layna tusayaa meesha mar kale inay yimaadeen Jack iyo xaaskiisa. Waxay ka soo degteen baabuurka, waxayna mar kale carruurta weydiiyeen meesha ay jiraan waalidiintood. Jim oo been sheegaya wuxuu yidhi: "Waalidkay waxay jiraan dhankaas iyo magaalada." Si kastaba ha ahaatee, Jack iyo xaaskiisa waxay bilaabeen inay soo dhoweeyaan carruurta, waxayna u sheegeen inay la joogi doonaan ilaa iyo inta ay waalidkood ka imaan doonaan. Intaas wixii ka dambeeyeyna, Jack iyo xaaskiisa waxay bilaabeen inay iska maamushaan guriga. Isla markaasna waxaan ogaanaynaa labada carruurta ah inaysan ku faraxsanayn inay la joogaan Jack iyo xaaskiisu. Jack oo iska qarinaya zombie-gu wuxuu bilaabay inuu baabuurka ka soo dejiyo alaabtii ay wateen. Habeenkii markii la gaarayna, Jim iyo walaashii waxay bilaabeen inay galaan qol ay isku qarin jireen. Subaxdii markii la gaarayna, Jack iyo xaaskiisa waxay bilaabeen inay sameeyaan quraac. Sidoo kalena Jack iyo xaaskiisa waxay bilaabeen inay u dhaqmaan sidii inay leeyihiin guriga. Jim wuxuu labadooda u sheegay in la gaaray wakhtigii uu u bilaaban lahaa halaagu. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa Jim inuu u yimi eygiisa, wuxuuna bilaabay inuu ursado. Islamarkiina Jim wuxuu bilaabay inuu walaashii ku soo xiro qolkii ay isku qarin jireen. Kadibna wuxuu bilaabay inuu guriga uga baxo dibadda. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa lamaanuhu inay qaadanayaan wakhtigooda. Isla markiina waxaa layna tusayaa zombie aysan qabanayn kaamaradu oo u soo socda dhankooda. Haweenaydu waxay bilowday inay zombie-ga ka fiiriso daaqadaha, kadibna waxay bilowday inay damiso layrka, waxayna go'aansatay inay aaddo dhankaas iyo musqusha. Haweenaydu waxay la yaabtay markay ogaatay albaabka gurigu inuu isfuray. Isla wakhtigaasna sidoo kale waxaan ogaanaynaa zombie-gu inuu u dhameeyey haweenayda. Jackna wuxuu bilaabay inuu la soo baxo baastooladiisa. Intaasi wixii ka dambeeyeyna waxaan ogaanaynaa in la waayey meel ay mareen Jack iyo xaaskiisu. Subaxdii markii la gaarayna waxaa layna tusayaa labada walaalaha ah oo ciyaaraya sidii caadada u ahayd. Waxaana ogaanaynaa labada walaalaha ah inay u muuqdaan sidii inaysan waxba dhicin. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa labada walaalaha ah inuu u yimid nin lagu magacaabo Aadam. Aadan waxa la yaab ku noqotay markuu ogaaday gabar yar oo joogta agtiisa. Nasiib xumo, isla markiiba waxaa layna tusayaa Jim inuu Aadan ku duray cirbad. Isla markiina sidoo kale waxaa layna tusayaa meesha inuu yimid Jim. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa Aadam inay lugta ka xirxireen isaga iyo walaashii. Si kastaba ha ahaatee, Jim wuxuu bilaabay inuu Aadam weydiiyo waxa uu doonayo. Aadam wuxuu sheegay inuu halkan u yimid si uu u raadiyo xaaskiisa oo la waayey. Si kastaba ha ahaatee, Jim wuxuu ogaaday Aadam inuusan ahayn tuug. Sidoo kalena wuxuu ogaaday Aadan inuusan halkan u imaan si uu u helo cunto. Jim wuxuu Aadan ku yidhi: "Waxaan kuu ogolaanayaa inaad joogtid guriga haddii aad noo hagaajisid korontada." Si kastaba ha ahaatee, Jim wuxuu Aadan u sheegay hooyadii inay maqan tahay wakhti aad u dheer. Intaas wixii ka dambeeyeyna Aadan wuxuu bilaabay inuu koro treadmill-ka loogu talagalay in lagu jimicsado. Waxaana ogaanaynaa treadmill-ku inuu dhammaan guriga siinayo korontada. Isla wakhtigaas waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen zombie-gu. Aadam isla markiiba wuxuu bilaabay inuu u baxo dibadda, sidoo kalena u dhammeeyo zombie-ga. Si kastaba ha ahaatee, Jim wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo Aadam, wuxuuna u sheegay inuusan mar dambe isku dayen inuu taabto zombie-ga. Sidoo kalena wuxuu u sheegay gurigan inaysan soo geli karin zombie-gu. Intaas wixii ka dambeeyeyna Aadam wuxuu bilaabay inuu koro treadmill-ka si uu u dhaliyo korontada. Subax kastana waxaan ogaanaynaa Jim inuu u baxo dibadda si uu u soo afduubo mid Ka mida zombie-ga. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa mid ka mida zombie-gu inuu u galay shabaqa. Dhanka kale, Aadan markii uu dhammaystay quraacda wuxuu go'aansaday inuu u baxo dibadda. Isla markiina waxaa layna tusayaa meesha inuu ka helay furihii baabuurka Jim hooyadii, balse nasiib xuma Aadan wuxuu ogaaday baabuurku inuu ciladaysan yahay. Intaas wixii ka dambeeyeyna Aadan wuxuu bilaabay inuu u soo jihaysto qol yar oo ku yaalay guriga, qolkaas oo ay ku jireen qalabka lagu hagaajiyo baabuurta. Balse isla markiiba waxaan ogaanaynaa Jim inuu ka celiyey inuu galo qolka. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaan ogaanaynaa labada carruurta ah marba mar ka dambaysa inay u soo dhowaanayaan Aadam. Habeenkii markii la gaarayna waxay bilaabeen inay Aadam soo geliyaan meeshii ay seexan jireen. Aadam wuxuu la yaabay markuu arkay Jim inuu gacanta iska xiraya ka hor inta uusan seexan. Subaxdii markii la gaarayna Aadam wuxuu bilaabay inuu hareerahooda indha-indheeyo. Isla markiina waxaa layna tusayaa inuu yimi meeshii uu soo galay zombie-gu. Aadam wuxuu Jim u sheegay inuu doonayo inuu u dhammeeyo zombie-ga, balse wuxuu sheegay inuusan u dhowaan zombie-ga. Intaas wixii ka dambaysana waxaa layna tusayaa Aadan inuu soo galay qol yar uu Jim ku xiri jiray zombie-ga. Subaxdii markii la gaarayna waxaan ogaanaynaa Aadam inuu ogaaday guriga inuu yimi baabuur. Isla markiina waxaan ogaanaynaa baabuurka inay ka soo degeen koox burcad ah. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa Jim inuu jiro dibadda. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa Aadan iyo gabadha yar inay ku jiraan gudaha guriga. Aadam wuxuu bilaabay inuu gabadha yar ka qariya nimanka burcadda ah. Ugu dambayna waxaan ogaanaynaa nimanku inay meesha iskaga tageen markay ogaadeen gurigu inuu xirxiran yahay. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaan ogaanaynaa labada carruurta ah inay ogaadeen Aadan inuu yahay nin fiican. Habeenkii markii la gaarayna waxaan ogaanaynaa Aadam inuu riyo ku arkay xaaskiisa. Subaxdii markii la gaarayna waxaa layna tusayaa labada carruurta ah inay Aadan la quraacanayaan. Jim iyo walaashii waxay sheegeen inaysan doonayn Aadan inuu ka tago guriga, balse Jim wuxuu sheegay inuu doonayo inuu raadiyo xaaskiisa. Wuxuuna Jim iyo walaashii u sheegay inay raacaan haddii ay doonayaan. Jim wuxuu sheegay isaga iyo walaashii inay raaci doonaan Aadam, maxaa yeelay labadoodu waxay ogaadeen Aadan inuu yahay qof fiican. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa mar kale meesha inay yimaadeen nimankii burcadda ahaa. Sidoo kalena nimanku waxay bilaabeen inay soo afduubaan Jim walaashii. Daqiiqada gudahoodna Aadan wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo laba nin oo ka mida burcadda. Isla markiina waxaa layna tusayaa meesha inay timi Jim hooyadii, waxayna bilowday inay u dhammayso ninkii kale. Subaxdii markii la gaarayna waxaan ogaanaynaa Aadam inuu ogaaday xabaddu inaysan waxba yeelin. Sidoo kalena wuxuu ogaaday hal dhaawaca inuusan ku oolin jirkiisa. Si kastaba ha ahaatee, haweenaydu waxay bilowday inay gudaha soo geliso Aadam. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa haweenaydu inay tahay zombie-gii uu xirxirayay Jim. Si kastaba ha ahaatee, haweenaydu waxay Jim u sheegtay xaqiiqada dhabta ah. Waxay tiri: "Annagu waxaan haysanaa daawo loogu talagalay in looga hortago zombie-ga. Qof kastoo daawadan isticmaalana wuxuu dib u helayaa caafimaadkiisa." Balse waxay sheegtay inuu jiro hal shuruud uu qofku ku badbaadi karo, shuruuddaasoo ah ugu horrayn qofku inuu qaniino zombie-gu. Kadibna waxay sheegtay qofkaas in loo xirayo zombie-ga. Isla markiina waxaan ogaanaynaa haweenayda iyo carruurteedu inay zombie-ga u xireen Aadam. Zombie-gu markuu qaniinay Aadanna waxa layna tusayaa inuu dib ugu soo noqday caafimaadkiisu. Sidoo kalena waxay sheegtay taasi inay tahay sababta aysan xabaddu waxba u yeelin Aadam. Ugu dambayn haweenaydu waxay sheegtay qofku inuu marayo dhibaato aanan sahlanayn. Haweenaydu sidoo kale waxay sheegtay Jim laftigiisu inuu isku beddelay zombie. Sidoo kalena waxay sheegtay isagu inuu yahay qofkii u dhameeyey Jack iyo xaaskiisa. Ugu dambaynna waxay sheegtay qofka mara marxaladaas xilli kasta inuu isku beddeli karo zombie, sidoo kalena xilli kasta uu rabo uu ku soo noqon karo sidii hore. Subaxdii markii la gaaray Aadan wuxuu go'aansaday inuu u soo baxo dibadda, balse isla markiiba waxaan ogaanaynaa meesha inay yimaadeen nimankii burcadda ahaa. Sidoo kalena nimanku waxay sheegeen inay raadinayeen Jack iyo xaaskiisa, balse ma aysan ogeyn Jack iyo xaaskiisu inay geeriyoodeen. Ugu dambayn wax layna tusayaa meesha inay isaga tageen nimanku. Haweenaydu waxay Aadan u sheegtay dowladdu inay samaysay guryo loogu talagalay zombie-ga keliyana. Waxay sheegtay guryahan keliya inay ku nool yihiin dadka taajiriinta ah. Sidoo kalena waxay daaha ka qaaday iyada laftigeedu inay tahay taajirad. Intaasi wixii ka dambeeyeyna wax layna tusayaa haweenayda iyo carruurteedu marba marka ka dambaysa inay u soo dhowaanayaan Aadam. Maalin maalmaha ka mida Leena waxay ogaatay gabadheeda inuu istaagay wadnuhu. Isla markiina haweenaydu waxay bilowday inay murugooto, maxaa yeelay waxay aad uga naxday geerida soo gaadhay gabadheeda. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxa layna tusayaa Aadan inuu isaga tegay guriga, wuxuuna sheegay inuu raadinayo xaaskiisa. Leena iyo wiilkeeduna waxaan ogaanaynaa inay dareemayaan murugo saayid ah. Habeen habeenada ka mida waxaan ogaanaynaa meesha inay yimaadeen burcaddu, waxayna bilaabeen dhammaantood inay isku soo wareejiyaan guriga. Ugu Bayna waxay bilaabeen inay soo galaan gudaha guriga, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa weli inay raadinayeen Jack iyo xaaskiisa. Si lama filaana Aadan wuxuu arkay raadka nimanka burcadda ah, isla markiina wuxuu bilaabay inuu si deg deg ah ugu soo jihaysto dhankaas iyo guriga. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa nimanka burcadda ah inay doonayaan inay u dhammeeyaan Leene iyo wiilkeeda, waxayna bilaabeen inay guriga ku sameeyaan baaritaan, maxaa yeelay waxay aaminsanaayeen Jack iyo xaaskiisu inay ku jiraan gudaha guriga. Isla markiiba meesha waxa yimi Aadam, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo nimanka burcadda ah. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa Aadam inuu isku beddelay zombie. Sidoo kalena Aadan wuxuu bilaabay inuu laayo dhammaan nimanka burcadda ah. Muddo kadibna waxaan ogaanaynaa Aadan inuu isticmaalay daawada, sidoo kalena kusoo laabtay sidiisii hore. Isla markiina Aadam wuxuu ogaaday inay baxsadeen Leene iyo wiilkeedu. Waxaana ogaanaynaa Leene inaysan doonayn inay dadka dhibaato u geysato. Aadanna wuxuu bilaabay inuu isaga tago meesha, sidoo kalena raadiyo xaaskiisa. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.